Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada asxaabteena inagala socota barteena Facebook page-ka ee Mubiin Media, sidoo kale barteena YouTube channelka ee Mubiin Media. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii saddexaad casharadeenii taxanaha ahaa la socda ee aasaaska kombiyuutarka. Horay waxaan u soo qaadanay casharkeenii koowaad iyo casharkeenii labaad. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii saddexaad. Si aan u bilowno fiidiyowga, waxaa lagaa codsanayaa inaad barteena Facebook page-ka like saarto, followna dhahoto. Sidoo kale barteena YouTube channelka subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka koowaad ee heli doono casharada aan halkaas soo gelin doono insha Allah. Fiidiyowgan maanta waxaad ku baran doontaa sida aad u samaysan lahayd warqad ogeysiis ah ee qurux badan, sida haatan kaaga muuqato warqadda tan ogeysiiska ah ee aan diyaariyey. Waxaan rajaynayaa dhammaadka fiidiyowgan inaad awoodi doonto inaad samaysato warqad ogeysiis ah oo adiga ku gaar ah, taasina ka qurux badan ama la mid ah insha Allah. Waan bilaabi doonaa. Si aan u soo furanno applicationka Microsoft Word, isla qabo Window key iyo R, kadibna halkan ku qor WinWord. Haddii ay kugu qoran tahayna OK dheh. Warqadda kuwaad ee kuu soo baxda soo dhaweyso, blank documentina ka dooro. Sida aad u jeedo, warqadeennu hadda waa istaag istaag. Ka dhig jiif jiif si space badan ee kugu deeqdo warqado badan ogeysiisa. Sida haatan aad u jeedo, warqadeena waa jiif jiif. Ka dhig midda tanna, ka dhig mid jiif jiif. Si aad uga dhigto page layout, tag hal mar, kadibna orientation ku dhufo, kadibna warqadda jiifta ee landscape ku qoran tahay dooro. Warqadaadii jiif jiif ayay hadda kuu tahay. Insha Allah waxaan qori doonaa ogeysiiska marka. Si waqtiga noogu soo koobno, aniga waxaan soo koobiyeysan doonaa qoraalka halkan iigu qoran, balse adiga qoro asigoo dhammaystiran insha Allah. Qoraalkii waa kanaa, waa ii diyaarsan yahay. Ogeysiis, ogeysiis, warkii oo dhan waa ii qoran yahay. Okay, waxaa iga dhiman inaan ku soo darsado afargeeskaasi calaamadda, fartana aan quruxsado. Okay, waxaan samayn doonaa marka ugu horeyso waxaan soo gashan doonaa calaamadda afargeeska ah. Si aad usoo gashato, insert tab ku dhufo, kadibna shapes tag, kadibna waxaad doorataa text box meesha ay ku qoran tahay, midka ugu horeeyo ee ku dhex sawiran, kadibna sawiro ilaa iyo inta aad u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa intaasi inaan u baahan doono. Si aad markaasi qoraalkaadi u aragto, hal mar tag text wrap halka ay ku qoran tahay, kadibna ka dooro behind the text. Kadib waad ujeedaa inuu gadaal ka maray qoraalka. Okay, si aad buurbuur uga dhigato, maadaama afargees qalqaliil uu yahay, halkan tag shape outline, kadib waxaad tagtaa halka ay ku qoran tahay weight, kadibna dooro ilaa iyo intaad u baahan tahay cabirka. Anigu kaas ayaan dooran doonaa. Okay. Haatan waxaa iga dhiman inaan soo gashto calaamadeedii. Okay, hal mar fiiri markaas halkan. Waxaan doonayaa inaan geeskan u jiido geeskii qoraalkan ii raacayo, soo ma aragtid? Waxaad samayn doontaa afargeeskaadii meel geesa u baxda, shape-kaadii dhammaan qoraalka halkan kugu qoran soo dooro, kadibna right click leh, kadibna cut leh oo move ayaa laga wadaa markaa. Kadib afargeeskaadii shape-ka ahaa meeshaad u rabtid dhigo, kadib ku dhex dhufo, kadib waxaad ku dhihi doontaa paste. Okay, aan kusoo celina mar labaad. Qoraalkaadii oo dhan ayaad dooran doontaa, waxaadna dhihi doontaa Control X oo move lala jeedo, kadibna Control V oo paste lala jeedo. Okay, aan kusoo celina markaa. Qoraalkaadii oo dhan dooro, keyboardkaada waxaad qaban doontaa Control X oo laga wado, waxaa laga wadaa move, kadibna paste waxaad ku dhihi doontaa Control V. Okay. Qoraalka hadda waa uu kusoo galay, mana kaa harayo, wuu kula socon doonaa mar walba. Okay, waxaan u baahannahay haatan inaan soo gashano calaamadeena. Waxaan samayn doonaa, aniga calaamadeeda halka ii taalo waan ogahay, adigana halka ay ku taalo inaad ogaato waa muhiim. Kadib insert ayaan tagi doonaa, waxaana tagi doonaa halka ay ku qoran tahay pictures, ileen calaamaddu waa picture. Aniga halkan waxay ii taalaa calaamadeeda, halkan ayay ii taalaa ay ku qoran tahay downloads. Kadibna calaamadeedii waan soo dooran doonaa. Hal mar baan ku dhufanayaa, insert ayaan dhihi doonaa. Marka Calaamaddu waa ay soo gashay, balse qoraalka ayay ka koraysaa. Si aan dib ugu marsiiyo, wrap text ayaan tegi doonaa, behind the text ayaan dooran doonaa. Okay, qoraalka ayay hadda gadaal ka maraysaa. Waan iska yarayn doonaa marka, waan yaraysan doonaa si space fiican ugu soo baxo. Okay, calaamadeydii waan yaraystay, waana saartay. Waxaa ii dhiman marka inaan dhaqaajin karo. U fiirsan, calaamadii baa iga haraysa haddana, soo uma jeed? Si aan iskula wada xiro dhammaantood, midna uusan u harin, waxaan samayn doonaa halkan ay ku qoran select ayaan ku dhufan doonaa hal mar. Kadibna waxaan dooran doonaa select objects. Okay, dhammaan ayaa markaas dooran doonaa select objects. Kadibna halkan ayaan right click dhigi doonaa, group ayaan ku dhigi doonaa marka. Okay, hadda aan tijaabina bal waxbaa naga hari doona maya. Calaamadda hataa way nala socotaa. Okay, si aan u badsano ogeysiiskeena afar ilaa iyo shan uga dhigano, hadhowti markii aan daabacnaynana markaas aanu kala jarjarano oo keliya, waxaan isla qaban doonaa Window iyo waxaan isla qaban doonaa E. Okay, sorry, waxaan isla qaban doonaa hal mar oo keliya Control D ayaan dhihi doonaa, Control D. Okay, aan kusoo celiyey marka si markaas igu koobiyeysmo qoraalkan mid la mid ah, waxaan qaban doonaa Control iyo D. Waa ka laba ayuu ii noqday. Geeskan ayaan u siisan doonaa midka, ama haddii kale hoostiisa ayaan soo dhigan doonaa. Hadhowti waan kala jaran doonaa oo keliya. Okay, saddex baan kasii dhigan doonaa mar kale, Control E. Okay, waan soo qaban doonaa mar kale, hoostan ayaan soo dhigan doonaa. Waad arki kartaa inaan samaysanay warqadeennii ogeysiiska. Waxaan rajaynayaa inaad samaysan doonto warqadan ama mid kasii qurux badan, insha Allah. Waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad inala socoto, qaabka casharadeena isku xiran aad ula socoto. Waxaan rajaynayaa in page-keenu like saaratay, sidoo kale barteena YouTube-ka subscribe aad dhahatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.